Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxa ay isugu soo baxeen sidii gargaar dhiig ah ay u gaarsiin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaarkood dhaawacyadoodu ay culus yihiin oo loo qaaday dalka Turkiga, halka kuwo kalena loo soo qaaday dalkani Kenya. Waxaa arrintaasi warbixin inooga diyaariyey mar kale wariyaheena Maxamed Xuseen Maxamed.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa bilaabay in ay dhiig u ururiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo galaaftay nolosha boqolaal Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Shacabkan isugu yimid goobtan dhiigga lagu ururinayay ayaa wejiyadooda ka muuqatay dareen murugeed, waxayna ka xumaayeen weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu laayay dad aan waxba galabsan. Dadweynihii isugu soo baxay goobtan oo la hadlay warbaahinta ayaa u duceeyey shacabkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Kulla nafsin daa'iqatulmowt, cid walba ay dhimanaysaa. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Taasi tacsida aan ka leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, meesha waxaan u nimaadnay maanta inaan dhiig bixinno.
Shalaytii ilaa darad waxaan ka shaqaynaynay wasaaradda caafimaadka iyo Amref International sidii dhiigga loo bixin lahaa iyo nidaamka sharciyan, maadaama dowladda naga aqbashay. Waxaana Soomaalida xaafadda ilaa shalay ilaa maanta ugu baaqaynaa inay aad u soo baxaan, dhiigga ay baxshaan.
Waxaan halkan tacsiid tiiraanya looga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way naga wala baxday annaga dhan. Waxa macnaha Soomaali maanta qabiil qabiil la dhahayo ma ahan, Soomaali midaan nahay. Aad baa uga xumaanay, hadda maalmihii maana seexanin. Halkan waxaan u imaanay inaan ummadda Soomaaliyeed dhiig ugu deeqin anagoo haween Soomaaliyeed ah. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Soomaalida inta xanuunsan Ilaahay u boogadhay, intii dhimata Allah u naxariiso, qabrigooda nuur Allah u saaro, Soomaalina bogooda burcad Ilaahay ha iskugu mariyo.
Aad iyo aad ayaan waxaan uga xunnahay, Ilaahayna aan uga baryaynaa naxariisii jinno inuu ka siiyo dadka dhowrka boqol gaaraya ee ku dhintay magaalada Muqdisho oo lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay, iyo dadka badan oo dhaawaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Allaale inta dhaawacaana Ilaahay inuu maaragtay caafimaad siiyo oo Ilaahay uu maaragtay cawlceliyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxa dhacaaya. Wax kaloo aan qaban karro male, annagu waxaan bixin karraa dhiiggayaga iyo dhaqaale wixii aan heli karro. Marka waxaan rabnaa inaannu dadkayga Soomaaliyeed u sheegno meel walbay joogaan inay dhiigga u yimaadaan meeshan. Isliig way socon doontaa 2 maalmood, dhiiggooda inay bixiyaan.
Waxaan rabaa inaan meeshan uga tacsiyeeyo dadkii walaalahay ahaa oo lagu gumaaday Muqdisho oo Soomaaliyeed. Arrintaasoo arrin aad iyo aad uga murugoonnay ah, arrin aad iyo aad u foolxun ah, arrin la rabo in Soomaaliya lagu magaceeda iyo sumcaddeeda wax loogu dhimo, shacabkeeda lagu dhammeeyo, jiritaankanaga wax loogu dhimo inay tahay yaan aad uga tiiraayeysnahay. Waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo lug ku lahayd.
Arrintan dhacday oo maanta Muqdisho ka dhacday tacsida, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u boogodhayo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo wixii dhintay, wixii dhaawacmana Allaha caafiyo.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.